Kulan wacan wanaagsan daawadayaalka, waa telefishinka gobolka Banaadir ee Banaadir TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadkii waxqabadka maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaynu soo qaadan doonaa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir markaas uu sameeyey hal iyo labo markaasi toddobaadkaasi ugu waaweynaa. Waxaanu soo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isbuucan markaasi xariga ka jaray waddo muhiim ah oo laami ah, taasoo isku xiraysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan. Haddaba warbixinada ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka daawada ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kaleeto xariga uu ka jaray waddo laami ah ama markaasi oo isgoyska markaasi Towfiiq ilaa iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha oo markaasi ka tirsan degmada Yaaqshiid. Haddaba warbixinada ugu dambeeyey ayaynu daawade ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu isbuucan sidoo kaleeto uu ka qayb galay munaasabad markaasi lagu soo bandhigayey waxqabadka agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ee 2024 markaasi naga sii dhammaanaya, isaguna gudoomiyaha dhegaystay caqabadaha iyo talooyinka lagu horumarinayo dugsiyada waxbarashada ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixinada ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir halkaasi uu ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kaleeto isbuucan uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii afaraad ee aasaaska markaasi xarunta xanaanada caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah ee Maama Ugaasa. Haddaba warbixinada ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir halkaasi uu ka hadlay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaynu daawade barnaamijkeena ku eegi doonaa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabinaya anigoo ah Cabdikhadar Maxamed Macalin Kalgacal. Goor dhow u diyaar garow daawade barnaamijkaas oo faahfaahsan. Waagaag daawade, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona barnaamijka markaasi toddobaadka iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaynu soo qaadano faahfaahsan ayaynu gudaha usii geli doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu xariga uu ka jaray markaasi isbuucan waddo cusub oo laami ah, taasi oo isku xiraysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan mudane Cali Faale, waxa uuna ka warbixiyey dhismaha laamiga Cabdulaahi Ciise ee isku xira wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddada Tarbuunka.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha, madaxda kale, maamulka degmada Hodan iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ardada iskuullada, dhammaantiin qof kasta magaca iyo masabku halkan ku joogo, asalaamu calaykum. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow saakay mar kale halkan oo ahayd meeshii aada noo dhagax dhigtay ayaa maanta haddana noo xarig jaraysaa. Waxayna noo tahay fursad runtii lagu faani karo oo aada noo siisay inaan shaqadan qabanno, waana kaaga mahad celinaynaa. Waddadan waxaa loogu magac daray halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ah halgamaagii xornimadii Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay. Waddooyinka noocaana iyo magaaladan magacyadeedii hore in dib loo cusboonaysiiyo ayayna ka tahay, waana fikir adiga aada keentay unbaan magacyadan ku bixinay. Mudana guddoomiye, degmadan isaga sheekay mayno. Maalinkii aan degmadan maamulka cusub aa u magacaawday iyo maanta intii ka dhexaysa, waddadan intay ku jirto 83 waddo ayaan waxaan shaqo ka qabanay. Mudana guddoomiye, waddooyinkaas qaar waa jidcadayaal la furay, qaar waa interlock, qaarna waa laamigan. Sidaa darteed marka shaqadaas ayaan qabanay. Mudana guddoomiye, 32 sano xaafado aan la gelin ayaa maanta waddooyin ku raaxaysanaya. Mid ka mida caruurtii iskuulka oon ku arka wuxuu ugu yidhi: "Ma arag intaan qaangaaray ilaa intaan joogo weligay xaafadeeda dariiqaan u maro maydna lagama bixin xaafadahaas qaar." Maantana markhaati ayaa ka noqon doontaa. Warqadii adugu aada qortay ayaana ka mid ah. Annagoo ka fakerayna in lagugu magac daro, ma soo koobi karno guddoomiyaha gobolka. Gobolkan shaqada uu ka qabta dee Soomaali ayadaaba uun dad abaal la waaye, way og yihiin, wayna kaaga abaal haayaan. Amniga markii la sugay, kabacdina dibudhis loo jeestay, kabacdina shaqo loo abuuray. Mudana guddoomiye, guryahan iyo laamiyadan iyo shaqadan socoto waa shaqo abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqada ku abuureen, fursad ah u siisay.
Maanta kumanaan kun ayaa ka shaqaysa, midka gaari gacanka wada, midka gaariga wada oo ciidda dejinaya, midka jayga ka soo gaday iyo midka laamiga leh iyo midka dhammaantood waa shaqa abuur. Haddaan shaqadaas la qaba lahayn oo dibudhiskaas la qaba lahayn oon amni la heli lahayn oo maamulka aada wanaaji lahayn, ma dhici lahayn shaqadaas inay qabsato. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu caddeeyo ganacsatada meeshaan joogta, markhaati ayagaan u haystaa, $1 oo kamida degmada Hodan sooma aadin, miday bixido maahane, annagoo magacaaga ku aadinayna. Akoonkaas lagu aruurshay lacagtaas lagu baxshay waddooyinkan, mid kamida degmada Hodan iyo maamul degmo Hodan iyo mid gobol kuma qorneen. Waa ummaddu waxay ku heshiisay si ummadda taladeeda gacala loogu celiyo. Waxaan rabnaa farxadda kaleoo maanta halkan ka jirtana waxay tahay in reer Hodan iyo degmooyinka kaleba ay diyaar u yihiin guddoomiyaha ay rabaan maanta inaan sanka laga gelinayn ee guddoomiyaha ay rabaan ay dooro karaan. Soo dhawow mudana guddoomiye, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud.
Waxaa sidoo kaleeta halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Xasan Maxamed Jamcaale, oo ka hadlay munaasabadan xarig jarka ah ee wadada Cabdulaahi Ciise ee degmada Hodan, ayaa bogaadiyey dhismaha ka socda degmada Hodan.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta farxad inoo ah inaan u joogno munaasabadan xarag jirka ah oo aada horey u dhagax dhigtay. Waqtiga aad uu kooban yahay, waxaan rabaa keliya laba arrimood inaan dul istaago. Arrinka odayga ganacsatada uu soo jeediyey oo ah soolarka. Mudane guddoomiye, annagoo tixgelinayno adeegyada guud aan magaalada ka hayno oo ah in la naleeyo, taasoo ahayd amarkaaga, waddadan Hotel Amira ka baxda ilaa iyo tan meesha waata gaarayso waa nalaynay. Waddadan hadda horteena marayso iyo waddooyin ku xeran oo dhanna waa nalaysan yihiin. Kuwan hadda hadduu Eebbe qadaro ee codsadeenna, insha Allahu tacaala qorshayaasheen ayay ku jiraan, iyadana waan fulinaynaa si dhaqsa hadduu Eebbe qadaro. Waxayna ka mid ahayd qorshayaasha sanadka inoo yaalay ee aada hor noogu amartay, packagekana waa inoogu jirtaa.
Oo ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada, isagoona ballan qaaday in wadadan loo dhammaystiri doono adeegyada kaleeta ee muhiimka u ah, sida markaasi in lagu xiro nalalka ku shaqeeya cadceedda. Waxa uuna bulshada markaasi ugu baaqay in lagu dadaalo bilicdeeda.
Inaan maanta aan xarig jarno iyadoo laami ah, sidii shalay markaan dhagax dhigaynana ka duwan, farxad ayay noo wada tahay annaga iyo reer Hodanba. Annaga wax kale nagalama dhaxlaa la yidhaahdaa, wax jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaad nagala dhaxli maayo. Halkudhigaynay ka mid tahay. Dalkaaga ku dhiso $1na halkudhigaynay naga mid tahay. Adigu keen, aan keena, aan isku darsano, aan wax ku qabsanana waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka way kaaga mahad celinayaa reer Hodan oo runtii ka dhabeeyey arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe 2da sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay. Hodan ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalana Hodanay isugu timid. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan hortiina, waa mahadsanyihin gabdhuhu, runtoo waa ifiyayaasha waddanka ayaga ah, wax nololi ku jirtana gabdhahayba ku dambaysaa. Marka gabdhuhu waa mahadsan yihiin mar walbaba. Wadaadka ganacsadaha ah oo runtii halkan ka hadlaayey waa uga mahad celinayaa doorka muhiimka ee ganacsatadu ay ka qaadatay horumarka iyo bilicda magaalada, shaqo abuurka, kulliba waa ku mahadsan yihiin. Iyadii waxay codsiga aad soo jeediseenna insha Allahu waa aqbal iyo guddoon. Cid wax dhisat waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo weli xaggaa lagugu tumayo, dadka xagga joogan waxay leeyihiin Hodanow soo dhaafi laaya madaale. Marka Intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiinna aan magacii uu ka dhawaajiyey idinku waa isku afgarateen inaan u kula dhawaaqno hortiinna. Waddankan halgamayaal badan uu leeyahay, cid kastaba meelay uga aadan tahay. Haddee waxaan ogsoonahay haddaan annagu aanan algamahayni, annaga aanan xusin oonan buunbuuninin, waxa waaye cid noo buunbuuninaysa ma laha. Marka waa mahadsantihiin. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aado halka ee tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdullaahi Ciise.
Waagaag daawade, weli barnaamijka toddobaadka ee waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. TV-ga maamulka gobolka Banaadir ayuu barnaamijka si toosa idinkaga imanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xarig jarada markaas uu sameynaya degmooyinka gobolka Banaadir ayaynu weli ku guda jirnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu isbuucan sidoo kaleeto uu xariga ka jaray wada laami ah oo isku xirta markaasi isgoyska Towfiiq ilaa iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha oo ka wada tirsan degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, mudane Saleymaan Maxamuud Fargax, waxa uuna ka warbixiyey dhismaha laamiga ah ee isgoyska Towfiiq ilaa iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid markaasi laga hirgeliyey.
Hadda waa la socotaan laamigii Tawfiiq ee guddoomiyaha gobolka Banaadir aan 101,001 jeer ugu mahad celinayno dhagax dhigiisa, oo annagoo heer Tawfiiq sidaan u diyaarsanay maanta u diyaarsan yihiin oo dhagax dhigay. Odayaashii guddiga ayagana sidoo kalena garab istaag, waa mahadsan yihiin. Shalay laamiga sidoo u burbursanay waa ujeedin, maantana sidoo u dhismay. Waxay qayb ka tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Heer Tawfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobcii dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankiina qiimihiisa kor u kacay. Sidoo kale isku socodkii gaadiidkii dadkan waa wax weyn oo ka bedelay. Guddoomiye, bulshada heer Tawfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan. Waa sadaqa jaariya, waa qayb ka mid a canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey. Waa kaaga mahad celinaynaa gobolka Banaadir, guddoomiyow. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale heer Yaaqshiid, maadaama heer Tawfiiq ku ceeboobin ee wax badan kaalintooda qaateen, in sidoo kale maamulka gobolkana insha Allah mashaariic kale oo nagu garab istaagi doono.
Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ku ahaa madashaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in bilicda iyo quruxda laamigan wuxuu sababay, buu yidhaahday, in qiimo lacageed uu ku kordho guryahan $1 dalkaaga ku dhiso, wadooyin badanna markaasi lagu dhisay. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa la hadlay warbaahinta.
Boorka naga dambeeyaa maalintii meeshaan la dhagax dhigaayay sida ay u ekeen, maanta oo la xarig jaraayana siday u egtaa waa ujeedin. Hadaaye ayaan laamigan ku soo socday. Waxaan u malaynayaa markii isgoyska lasoo dhaafo halkan waktiga lagu imaan jira waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan. Guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin, quruxda iyo bilicda xaafaddan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin. Dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegaye mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa, maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa. Waddooyin badan ayaa lagu dhisay. Aad ayaan ugu faraxsanaa reer Tawfiiq maanta laamigan oo aad ogeydeen sida uu ahaa inaad maantay goobjoog u tihiin sida uu yahay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaashii halkaas ka soo jeeday oo si habsami leh ula shaqeeya degmada, oo guddoonka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya u yimid, ayaga oo leh waddadeenni waxaan rabnaa inaan dhisanno waddadan oo halbowle ah, wax walba oo laga shaq.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada degmada Yaaqshiid iyo sida ay markaasi ugu dhiiradeen hirgelinta barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1 ee lagu horumarinayo kaabayaasha kala gedisan ee caasimadda. Waxa uuna markaasi kula dardaarmay bulshada in la ilaaliyo bilicda waddadan.
Guruubka baayaha gaarka qabo, maamooyinka iyo maamulka degmada iyo heer gobolba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay iyo reerayn maanta.
Guddigii ganacsatada ama odayaashii deegaankan, maamulkii degmada, inaan wada joogno maanta iyo ardadoodii annagoo xarig jarayna waddadii shalay aan dhagax dhignay. Maanta shalay maaha, shalayna maanta maaha, say shalay aheeday iyo sida maanta ay tahay sidaas oo kale waaye waddadaasi. Maanta meeqa guryaha ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa, sabab u ah quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan. Say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna.
Waa hagaag daawade, qaybihii dhexe ee barnaamijka toddobaadka iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaan markaasi isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu isbuucan markaasi uu ka qayb galay munaasabad markaasi lagu soo bandhigayey waxqabadka agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ee 2024-ta sanadkan naga sii dhammaanaya. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu dhegaystay caqabadaha iyo talooyinka ee lagu horumarinayo dugsiyada waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hadaljeedinta munaasabadda bandhiga waxqabadka agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxa uuna markaasi uu ka warbixiyey caqabadihii 2023-da ilaa 2024-ta, caqabadihii waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan u nimid in aan ka hadalno qorshihii sanadka 2023, 24, oo dhammaadkiisu sanadkan 2024-ta, in aan ka hadlo wixii noo qabsoomay, intaan noo qabsoomin, wixii aan caqabadaha oo jiray, baahiyaha jiray oo gaarka iyo midda guud oo aan la qabno dhammaan baahaha kale waxbarashada, inaan qaybo ka mid a halkan kaga hadalno. Waxaan ku faraxsanahay in uu guddoomiyuhu na siiyey jaaniska ugu horeeyey oo aan noqonno waaxda keliya ama agaasinka inuu yimaado halkan uu ka dhiibto arrimaha ka jira iyo waxqabadka aan qabnay, shaqooyinka aan hayno. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo agaasinku shaqooyinka u bartay inta badan waxay ku saabsan yihiin waa dugsiyada. Marka dugsiyada laga tagana waxay tegaysaa galaaska tegaysaa, waxay tegaysaa galaasyada inay tagto. Markaan galaaska ka hadlo, midda galaaska ugu horeyso oo ay tahay mid uu numberku midka ugu muhiimsan uu yahay macalinka. Sanadkan 2024-ta agaasinku wuxuu ka qayb qaatay oo ka mid ahaa shaqaalaysiinta iyo maaragtay tababaridda 400 oo macalin oo uu waddanka dhan loogu talagalay, macallimiinta loogu talagalay 3000 ah, 400 oo ka mid ah in aanu tababarno, shaqaalaysiintoodana aan ka qayb qaadano, aan kala qayb qaadano dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, arrimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Taa markaan kasoo gudbo, ardayda markay noqoto, ardayda nambarkii ardayda ee sanadkii 2023, 24, sanadkan waxaan soo bilow 24, 25, ardayda way korortay ilaa iyo 24,000 oo arday ayaa kusoo darsantay. Enrollmentka aada u korortay. Weli waxaan u baahannahay wacyigelin badan iyo dadaal badan oo la geliyo koritaanka lasoo xareynayo ardayda. Waxaan hubnaa inta hadda aan sheegnay shan jibaarkeed oo kale inay weli ay ka maqan tahay waxbarashada ama 10 jibaarkeed, ma la qiyaasi karo, laakiin weli loo baahan yahay in wacyigelin laga galo. Waxaa kaloo jirta in galaasyadii qaar ka mid iskuulaadkii, waxaan dhihi lahaa mahad Allah siiyo, maarata waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha in uu 11 iskuul oo ka mid ah gobolka Banaadir uu baxshay dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa.
Oo ugu dambeynna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashada, taasi oo ku soo ururtay diinteenna suuban. Waxa uuna xusay inaysan isku mid ahayn qof waxbartay iyo qof aan waxbaranin, isagoona kula dardaarmay bahda waxbarashada in lagu dadaalo sidii wax lagu bari lahaa ubadka soo koraya.
Waxbarashada gobolka Banaadir heerka ay marayso, haddii aa leedahay iskuulaadka, macallimiinta, ardada iyo baahiyaha intaba. Wadaadka qur-aanka akhrinaya noogu furfuray ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu horreeyey ee Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kusoo degay wuxuu ahaa waxbarasho. Maxaa yeele wuxuu ahaa, Ilahi wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay ahayd aayaddii? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Waxaa la yidhaahdaa laba sadar oo shan aayad oo intaba qiraa'o kaliya iyo waxbarasho ka hadlaayo. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Haddana callama alinsaana maa lam yaclam. Ahmiyadda ay leedahay waxbarashada intaasaa nooga filan. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay nuun waalqalami wamaa yasduruun. Qalimkan ku dhaartay uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wamaa yasduruun wuxuu qoraayo, waa qalinkii iyo qoristii. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna. Ma siman yihiin midka wax bartay iyo midkaan wax baranin? Kalaa, ma sinna. Wa fowqa kulli dii cilmin caliimna Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nabiyullaahi Muuse aayaddaas markuu dhegaystay waxaa la yidhi kadib uu xereystaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu uu Khadir ayuu u maaragta aqoon iyo cilmi iyo diin u doontaa la yidhaahdaa. Nabiyullahi alayhi salaatu wasalaam oo waxyiga ku soo degaaya isagana muxuu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow ii ziyaadi aqoonta, ii ziyaadi. Yaa dhahayo? Nebi Moxamed. Maxaa ku soo degaaya? Waxyigii. Yaa u keenaya? Jibriil. Ayaa wuxuu Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi. Waxay ku tusaa marka aqoontu, waxbarashadu yaraan ma laha, weynin ma laha. Laakiin mustawaha loogu talagalaa wuxuu yahay oo ugu muhiimsan qofku markuu yar yahay in lagula dadaalo ardaygu inuu waxbarto cunugu intuu yar yahay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa ubadkaaga 8 sano inta uu jiro adaa iska leh, maskaxdiisa waxaa rabtaad ku shubi kartaa. Hadduu 8 dhaafana waa lagula leeyahayo bay-ada uu ku nool yahaa kula lahaa la yidhaahdaa. Haddii marka ubadkii xilligay waxbarashada gaareen hadday gidaarada fafadhiyaan, ay meelaha ku ciyaarayaan, ay bahasha ku samaynayaan, marka dambe waa dareemi kartaa haddii iskuulka la geeyo xoogaa culays badanaa lagala kulmayaa. Nin la yidhaahda Salsabiila waxaan ka dhagaystaa ummad xadaarada inaad baabi'isa haddaa rabto saddex meelaa laga galaa. Kow, usradaa laga galaa, gurigaa laga galaa. Labo, waxbarashadaa laga galaa. Saddex, qudwada iyo hoggaankaa laga galaa. Haddii hoggaanka laga galo dadkaas way baaba'ayaan. Haddii aqoonta laga galana ummaddaasi way baaba'aysaa. Haddii usrada laga galo, guriga laga galo, hooyada laga soo saarana usradaas way baabi'inaysaa. Macnaheeda ma ahan in albaabka inta loo garaaco soo bax la yidhaahda maaha. Macnaheeda ma ahan hoggaanka in xabad madaxa looga dhifto maaha. Macnuhu maahan aqoontu in la yidhahdo iskuulkaana ma soo geli kara maaha. Laakiin maanta maxaan ku dhex noolnahay, maxaase nagu dhex noolnahay isweydiino. Akhwaanii, marka waxaan rabnaa inaysan naga ahaanin keliya inaan iskuul iyo keliya iskuulka aad macalinka ka eeday ama aad maamulaha ka eeday ama aad mas-uulka ka eeday ama wax lagaa weydiinayey maxaa dhexdiisa ka jira isweydii. Waxbarashadaynu ma business keliya ah mase waa waxbarasho taya leh isweydii. Iskuulaadka furan meeqay yihiin? Intooda badan maxaa lagu bartaa, maxaa lagu sameeyaa? Aan isweydiino. Laakiin in jaamacaadkaynu waa badan yihiin, iskuulaadku waa badan yihiin, isbitaalladu waa badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in business ayaa ku dhex jiro intooda badan. Aan xisaabtanno.
Waa hagaag daawaday, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kaleeto uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii afraad ee aasaaska xarunta xanaanada caruurta ee agoonta iyo kuwa markaasi danyarta ah ee lagu magacaabo Maama Ugaaso. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka go-an tahay gacansiinta iyo garab istaagga xarumaha lagu xanaaneynayo caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta, isagoona ku ammaanay maamulka xarunta xanaanada Maama Ugaaso dhabar adeyga iyo siday ugu dhiiradeen inay garab istaagaan caruur xaalado kala duwan ku jiray, kuwaas oo maanta waxbarta, xaaladana markaasi xaaladoodana laga warhayo.
Inaan intaan meel u dhisno, u qurxinno, hooy iyo maaragtay halkaas aan uga samayno iyo waxbarashaba, haddii Ilaah yidhaahdo 2025-ta gudaheedana waxaan rajaynaynaa meeshaasi inaan nawada daah furi doono insha Allahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo macigiisa yahay qofka u kaalmeeyo qofka miskiinka ah oo walaalkiisa ah. Qofka u kaalmeeyo Ilaahay ayaa la jiro. Gabadhaas hadda Maama Ugaasa say ubadkaas intay caruurteedii iyo gurigeedu intuu soo tagtay ayay ubadkaasay dhex gashay. Waa gara kartiin dhalinyaro ku nooleed shalay meeshaasi iyo habdhaqankoodii. Markaad intaad dhex gasho aada u timaado, habdhaqankooda waad dareemi kartiin, kala dhicintooda, ayaga iska dhicintooda, ka warqabidooda, raashinkoodii, waxbarashadoodii. Iyadaaba ku xanuunsataba, laftarkeeda ayaa ku xanuunsatay. Waad dareemi kartiin, waa ogsoontihiin. Macnaha maxaa yeelayo intaasaysan garab weliba ku haysan. Waxaa laga dhawaajiyey caawa, cid walba ay ka dhawaajisay, meel hoo u baahan hadal wax kama gooyaa la yidhaahdaa. Marka hooda aan xooggiisugu saarno. Professor Bursaliid, khayr Allah siiye, dadka beeska u ah ayuu ka mid yahay runtii, oo maaragtay tiirarka ay ku tiirsan tahay meeshaas ayay ka mid tahay. Waxaa jooga shir, waxaa joogo bangiyadiyaa joogo oo ayaguna maarata doorkooda qaatay, isbitaalladiyaa joogo hadda halkaan aan arkaynay. Marka aawo isbitaaladii kale, isbitaaladii Muqdisho ku yaallo oo ilaa iyo kontomeeyada ah, business kaliya wada furan yihin miya? Waxay ahayd ayaga nafku halkaa in lagu soo qoro, ay wax ka qaybtooda qaataan, ilmaha masaakiinta ah inay qaybtooda ka qaataan, bangiyada inay qaybtooda qaataan, hay-adaha xawaalada inay qaybtooda qaataan, shirkadu inay qaybtooda qaataan. Waxay cid walba inay doorkeeda qaadato. Marka sideedaba haddii ay cid kasta doorkeeda qaada laheeda, Soomaaliya maanta annagaaba isku filan. Annaga waa istijaabinay, waan ogaanay, uma baahnin gacmo shisheeye. Annagaa waxaysanee jeebkayna iyo dadkayna iyo baahidayna aan istusno, waa guulaysanaynaaye. Taasna waxaan leeyahay waa horumar la taabo karaa la gaarayaa insha Allahu. Waxaan rabaa markaa hal mar idinkoo raalli ah, odayaashu fadhiga hadday ku daalaan waxay jecel yahaan inay istaagaan. Marka bal hal mar aan Maamo Ugaasa ilmeed aan u istaagno hal mar. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Ii fadhiista. Marka waxaan islahay Professor Qoloxo yaa ka faa'iidaystana isla xoogaa sarta ah. Wiilka yarka ahay ee Qur-aanka akrinayay, aayadda u akhriyey, waxuu ka bilaabay: "Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat, alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat, laa dulma alyowm, in Allaha sariicu lxisaab." Maalinta qiyaamada marka la joogo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat." Naf kasta waxay kasbatay unbaa la abaalmarinayaa. Laa dulma alyawma, maantana dulmi ma jiro ayuu Ilaahay yidhi. Marka qof kastay waxaad geysato ayaad aakhiro guranaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inuu maanta uu Qur-aanka aayaddaas u akriyo, ay Qur-aanka akhriyaan, ay diintii saas u barteen, ay tii kale ayna yidhaahdaan: "Yaa muwaadinku aaway? War muwaadinow ku aaway? Damiir ma lihin miya?" Waxay eeday xikmadaa, waxay eeday: "Idaa maata alqalbu dahabat araxma." Haddii qalbiga dhinto, raxmaddu waa dhimataa. Idaa maata alcaqlu, caqliga haddou dhintana, dahaba alxikma, xikmaddiyaa dhimato. Idaa maata damiiru, damiirka haddou dhintana, dahaba kula shayin, wax kasta waa tegayaanaa la yidhi. Waa haddii damiirka dhinto. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aw Ahlu Sunna, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani khudbada ugu gaabneedu akhriyaa la yidhahda. Hadda ka hor ayaa intuu mimbarka istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Luqmatun fii badni jaa'ic khayrun min binaa'i alfi masaajid," ayuu yidhi. Qof baahan calooshiisa oo aada wax ku riddo ayaa waxay ka khayr badan tahay kumanaan masaajidoo la dhiso iyo kacbadood marashaysay ka khayr badanta u yiray.
Qof baan calooshiisa oo wax ku rido. Imisaa baahan maanta Soomaaliya, imisaa dhulka jiifto, imisaa daruufaysan, imisaan waxbarasho haysan, imisaan hoy haysan, imisaan hunguri haysan, imisaan marasho haysan. Aan dib isu fiirino, imisaan caafimaad haysan. Wallaahi mararka qaarkood annaga hadda gabadhaas Jawaahir ah iyo Canab Xasan Cilmi iyo ayagaaba xanuunsadaba mararka qaarkood. Markay dadka noo imaanayo xaaladaha ay ku sugan yihiin, marka ay arkaan iyo duruufta haysato, waa dareemi kartiin. Calaa kulli xaal, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ma rabo inaan aad iyo aada qulubtiina u taabto. Marka waa mahadsantihiin gabadh.
Waa hagaag daawade, waxa uu markaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay munaasabad markaasi lagu xusayay sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegata ama asaaska xarunta xanaanada caruurta agoonta iyo sidoo kaleeto kuwa danyarta ah ee Maama Ugaaso, oo halkaas uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guud ahaan barnaamijkii toddobaadka iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaan daawada intaas ku ekeynayaa. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tebinaya anigoo ah Cabdikhadar Maxamed Macalin Kalgacal. Dhanka farsamadan waxaan oga mahad celinaya Sakariya oo markaasi ka hagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan toddobaadka kaleeta barnaamij lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.